Habeenba habeen ka daran, kooxda Barcelona mar kale way wacdaraysay habeenay soo laabasho samaysay, iyadoo og inay Real Atletico Madrid ballansan yihiin. Markani hoggaanka ayay carcartiisa ay is leedahay maalmo aad ku gabaldhacsatid. Habeen habeenada ka duwan ayayna qaadatay kooxda Barcelona ee Hansi Flick uu hogaamiyo. Caqliyadiisii waa ay shaqaysay markii kulanka laysugu soo laabtay. Habeen Garcia uu isaguna yidhi hooyo iga dhali, kadib markuu iska soo baxay adeegna suuqa uu ka soo doonay lagana adeegtay. Real Oviedo ayaana ay ahayd kooxda caqabada ku noqotay, balse Barcelona haddii aanad 3 iyo 4 aanad gaadhsiinin waa koox ka daba timaada inta badan sida caadada ahayd. Habeen sidoo kale lagu xusay kulanka isagana xidiga Gavi oo qaliin lagu sameeyey, kaasoo xidiguhu ay ku tusinayeen inay garab taagan yihiin lana dareensan yihiin. Waxaanu Hansi Flick sidoo kale kulankani uu yidhi kooxdu maaha FC Yamal ee waa koox isku filan. Habeen habeenada kale ka duwan, Yamaal maqan yahay oo ay 4 tahay ayaynu arkaynaa. Kadib goolka ay isku gelbiyeen ee Garcia uu hoggaanka ugu dhiibay kooxda Real Oviedo, markani Eric Garcia ayaa noqday samata bixiyaha goolka koowaad keenay. Lewandowski oo isaguna sidiisaba shabaqa saaxiib la ayaa sidoo kale isaguna ku daray. Araujo ayaa markii kale yidhi xaajada soo afjar. Layskuma raagin loomana werwerin. Real Oviedo, Villarreal, Real Madrid, Real Sociedad oo keliya ayay saddexda dhibcood ka qaateen oo ay hal gool ka dhaliyeen. Getafe 2-0 bay iyaduna u dhiibtay. Sidoo kale Almeriana 1-0 Barcelona ayay goolka labaad ka dhaliyeen. Waa kooxda keliya, waa labada kooxood iyada iyo Real Sociedad oo ay ka badiyeen ay shabaqooda taabteen lixdii kulan ee ugu horreeyey. Lix kulan bay ciyaareen, saddex dhibcood oo keliyay sitaan, laakiin waa jadwal adag, imtixaan bay mareen. Cazorla kooxdan uu hogaaminaya dhibaatay dhexda ugu jiraan. Marka habeen bay ahayd Barcelona ay quruxaysatay. Sidoo kale Dijon isagana waxay u ahayd inuu 264 game uu kulankani safto. Ninkii Koeman ahaa waa Holandiiska labaad ee ugu safashada badan kooxda Barcelona. Koeman ayuuna bareejeeyey oo 264 kulan u ciyaaray kooxdan Barcelona. Reer Caanaboole way isla baratamayaan iyaguna. Sidoo kale intaanaynu wararka Barcelona ka bixin, garoonkeedii 105 kunlihii daaha laga rogay. Spotify Camp Nou ayaa loo bixiyey magacii. Waa dee maadaama kooxdu iska xayraantay oo ay iskaga jirto, dee muxuu ahaa yaalla wax u dhiibay oo meel kastaba iibinayaan, laabta iibinayaan, xagga hoose garamada ay iibinayaan, shafka iibinayaan. Maalmaha qaarna aynu arkayna in laabta gebigeedaba shakhsi lagu qorayay. Iminkana Spotify Camp Nou ayaa garoonkii loogu yeedhaya wax iminka ka dambeeya, waana garoomada ugu qaadka weyn. 105,000 oo ruux ayaa hal mar kusoo xaadiraya. Kaalinta labaad waxaa ku jira Wembley oo 90,300, Santiago Bernabeu oo 83,000, Signal Iduna Park oo 81,300 oo Jarmalka ku yaala, Stade de France oo ka xulka Faransiiska ah oo 81,300. Marka halka iyadaana ilaa maalmihii la dhismuhu ku socdayba waa kuwii kireynaya meherada ka kireeye. Kooxda xaaladeedu way iska adagta, waxay u tahay yaa alla wax u dhiibay, meel kasta way gadayaan. Markaa reer Barcelona Tutnas Falatasion ayaanu leenahay, iyagoo maanka ku haya kulanka Real Madrid iyo Atletico Madrid, oo ninkii isaguna Simeone uu sanaadhay oo uu leeyahay Real waa koox rikoodhayaasha garsoorayaasha ugu heelayaan, laakiin waanu midda keliyaanu ka taxadari doonaa waa inaanaanu xakamayno, inaanu xariijinta 18aad aan wax shaksiya ku taabanno si aan dee loogu gurman buu leeyahay. Marka iyadana waa lays hayaa halka iyada ah. Wararkeena kale aynu dul istaagne kooxda Arsenal iyo kooxda Newcastle kulankooda oo la saadaaliyey maalinta maalmaha ka tilmaaman kulanka ugu xiisaha badan. Halyeygii hore ee kooxda Arsenal ee Paul Merson ayaa saadaaliyey kulankay Arsenal booqan doonto kooxda Newcastle. Kooxda Arsenal ayaa booqan doonta Newcastle kulan ka tirsan Premier League toddobaadkiisii lixaad. Newcastle mar walba si fiican bay uga hortagaan Arsenal. Taageerayaasha garoonka St James Park mar walba waa kuwo fiican, laakiin marka ay la ciyaarayaan Arsenal jawigu wuxuu noqdaa mid kor u kaca oo aada kor u kacsan. Arsenal waxay guuldarro kala kulantay saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee halkaasi ku ciyaartay. Waa ciyaar adag oo kooxda Arsenal kusoo wajahan. Haddii Liverpool lagu qabto barbaro markay la ciyaarayaan Crystal Palace, Arsenal ma dhibayso inay hal dhibic kala baxaan kulankan, laakiin haddii kooxda hoggaanka haysa ay helaan saddex dhibcood oo kale, marka ciyaartan si toosa ayay ugu noqonaysaa mid ay qasab ku tahay inay Arsenal badiso. Waa Paul Merson dabcadahaasi caqliyadiisu hadlay. Kulankan ka hor Arsenal waxay la ciyaartay kooxaha Liverpool, Man City iyo Newcastle.
Bal ka war inaad lacag badan ku bixiso kooxdaada, haddana aadan ka adkaan midkoodna kooxahan oo dhammaantood ku dhammaatay shanta sare ee xilli ciyaareedkii hore. Halkee ayuu horumarku markaasi ka jiraa? Arsenal waxay leeyihiin kulamo sahlan oo soo socda kadib ciyaartan, laakiin haddii aanad Newcastle ka badin, waxaad si dhab ah ugu bilaabmaya jadwalkaas adigoo leh 8 dhibcood oo aad u baahan tahay inaad ka soo ceshato. Haddii aad tahay koox u tartamaysa horyaalka, ma fiicna inaad baacsatid kooxda kaa horeysa marka ay kulamada fudud yimaadaan, laakiin waa inaad kulamadaas isticmaasho inaad ka fogaato kooxda kula tartamaysa. Arsenal ma ahan inay difaac ku bilaabato ciyaarta, haddii kale Newcastle way dhalinaysaa. Aniga ahaan waxaan kusoo bilaabi lahaa Saka, Eze iyo Victor Gyokeres, saddexda weeraryahan ee hore, laakiin si daacada uma filaya in Arteta sidaas sameeyo. Waxaan filayaa in Gabriel Martinelli uu bilaabi doono halkii Eze. Waa ciyaaryahan nidaamsan oo xawaare leh, waana mid faa'iido leh, laakiin Eze waa ciyaaryahanka farqiga sameeya. Wuxuu awood u leeyahay inuu difaacyada jebiyo, sida uu ka muujiyey kulankii City. Waxaan aragnay sida Newcastle si adag ula dagaalantay Liverpool iyadoo keliya 10 ciyaartoy ku haysay garoonka St James Park horraantii xilli ciyaareedkan. Liverpool waxay nasiib u yeesheen inay halkaasi guul kula soo baxaan. Liverpool waxay nasiib u yeesheen inay guul ka helaan kulankaas. Haddii aad tahay Arsenal, waxaad rabtaa inaad la mid noqoto wixii ay Liverpool halkan ka qabatay, laakiin anigu ma rumaysni inay taas awoodi karaan Arsenal shan gadaal u ururaysa. Kulankan waxa uu ku dhammaan doonaa, aniga caqliyadayda iyo garaadkayga markaan hadlayo, waayo aragnimadayda iyo qiimeyntayda, 1-1, ayuu Paul Merson yidhi. Reer Arsenaalow, isilaaliya, mar kale waad isballaqdaan oo dhibca lumisaan. Xaalku wuu idinku sii adkaan doonaa, mana hagaagi doono. Aan midhiya laba xubnaheenna kale kusii dare. Isna Benzema ayaa laleeyahay waxa uu la midoobi doonaa macalinkiisii hore ee Benfica laylinaya, Jose Mourinho. Waa haddii kooxda Benfica 7 milyan bixiso. Waxay idhahdeen nimankii Al-Itixaad ahaa: "Waaryaadheen, haddaad doonaysaan Benzema intuu bilaash nagaga bixi lahaa xagaaga oo meel kale iskaba aadi lahaa, iminkaan anagu diyaarnay, 7 milyanu noo dhiiba." Waniyo Carabtii ma sanaaduuqdii ceelasha saliidda laga sarrifay baa madhay? Iyadana waa mar kale oo riyadaasi rumoomi doonto in Mourinho iyo Benzema oo midoobay aynu aragno. Ashraf Xakiimi oo af iyo labadii daan yeedhay: "Been bay iga sheegayaan, sumcadda inay iga dilaan ayay rabaan." Difaaca midig ee Paris Saint Germain Ashraf Xakiim ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka Kuleke kaga hadlay eedeymaha wajahayo, isagoo si gaara u xusay sida been abuurkaasi u saameeyey qoyskiisa. Xakiimi ayaana yidhi: "Weligay qof iima geysan dhaawac intaasi leeg. Aniga way igu adkayd, welina way igu adag tahay, sababtoo ah marka beenbeen ku xigto lagu qoro aad ayay u dhaawacaysaa, gaar ahaan qoyskayga. Carruurtaydu weli way yaryar yihiin, ma yaqaanaan internetka, welina wax ma akhriyaan, laakiin maalin ayay akhrisan doonaan waxyaabahani oo kale. Aniga ahaan, inay arkaan been sidan oo kale oo laga qoray aabbahood waa wax aan fiicnayn, mana doonaya in cid kale lagu sameeyo." Xakiim ayaa intaasi ku daray: "Ciyaaraha kubadda cagta dad badan ayaa isku daya inay naga faa'iidaystaan. Haddii aadan ku hareeraysnayn dad wanaagsan, waxyaabo sidani oo kale ah way kugu dhici karaan. Kadib wixii igu dhacay, waxaan bedelay waxyaabo badan iyo dad badan. Hadda goobtayda dadka igu dhow aad ayay u yar tahay, mana la ogola cid kale inay soo gasho, oo xayndaabkaasi waa uu xidhan yahay. Waxaan ahay nin isuruuriya, balse beentan layga sheegayo ma aha mid sii waari doonta." Waa Ashraf Xakiim isaguna waraysi bixiyo af iyo labadii daan yeedhay fadeexadii mararka qaar laga soo baahiyey ee warbaahintu qaarkood ay ka qoreen, oo isaguna markii u horreysay qaarkood uu ka hadlay, uu sheegay in arrimahani aanay ahayn wax soconaya. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horreysa sida ayaa amaanaha.